Mowqiciga furayno, markaan meel wax dhegaysanayno, markaan meel wax ka daawanayno, saacad kasta inaan dareensannaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo jeedo, una arkayo. Taas marka waxay naga celinaysaa inaan maaragtay indheheennu xumaan arkaan, dhagaheennuna ay xumaan dhegaystaan. Muraaqabatullaahi marka aad bay muhiim u tahay runtii arrintaas. Marka inaan aada uga digtoonaano waa muhiim. Xadiiskii nabiga waad garanaysaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: waxaan ogahow yidhi qoom maaragtay ummadeyda ka mid ah oo maalinta qiyaamo la imaan doono xasanaad buuraha Tihaama oo kale la eg. Ilaahay markaas uu ka dhigayo xasanaadkaas faraha badan ee qiyaamo la yimaadeen habaan mansuura. Saxaabadu waa yaabaan, waxay leeyihin: yaa rasuulallah, sifhum lana, noo tilmaam, noo caddayn si aan isaga ilaalino. Nabigu wuxuu yidhi: waa adinkoo kale, maaragtay, waa jildigiina, maaragtay, habeenkii waa cibaadaysanayaan, maaragtay, laakiin waa maxay? Qowmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuha. Waa qoom markii ay la keli noqdaan oy gooni noqdaan oy keligood noqdaan, waxuu Ilaahay ka xarimay.